Hal mar xitaa aan maka shakinin Nuurdiin KL Atrish Baadiyo xiriir ama waa iska gadooyin, wallahi hal mar maka shakinin. Waxaa isku dagaalay oo shaydaanka macnaha meesha ka dhex imaaday waa la sheegi doonaa insha Allah. Bartuuta sultaan waaye. Sidoo kale Atrish Baadiyo iidan waxa waaye on the way waaye, waddada waxaa saaran tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin, kusoo dhawaad janaalkayga Baadiyo, soo noqosho wanaagsan Yeah, maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay Kamaal.
oo xiisa leh. Ya, sug abaha waa salaam.
Maxaa jiraya?
Kamaala kula fadhiyo Nuurdiina macnaha afka kusoo kula samay sax waay, sax waay, waxa waaye.
Jecla jecelkayga.
Haa, waxa waaye qofka oo macnaha kugu dhow as waaye, qofka oo enjoy ku tahay as waaye. Haddii Nuurdiin dhahay xitaa qof kasta Nuurdiin afkaa aad ku fogto, xitaa waxaan ka cabsanaa kan muyada muuska xitaa Nuurdiin dhahay.
Bis hadda raali noqo. Kamaal iyo Atariisho Baadiyo halkee isku barateen?
Sideen isku barani? Goormeena isbarani?
Maxaana isku tihiin?
Hadal weyn waaye. Goormee isbarani? Maxaa isku nahay? See isku barani? Horta Atriisha Baadiyo, ani adi horta waxa waaye waxaa umaleynaa tiimka mee qofaas kooban yahay, waa badan yahay. Ani, adi, Nuurdiin, Atriisha Baadiyo, adi waaye.
Iimaan.
Iimaan iyo Muhanad, Enjoy, adi waa badannahay maca Ilaah wana barakeey. Waxaan aaminsanahay tiimka qofka ugu horeeyo aa isbaratan in aani ahay. Taas adigana ma inkiri kartid.
Tiimka qofka ugu horeeyay aan barta adiga.
Ha, laakiin dadka kale si waa isku kasaysiin aragaya.
Enjoy ba isku siin.
Ha, enjoy, laakiin harqaan isku bartay dhartalo.
Harqaan, dhartalo.
Laakiin dhanka YouTube ahaan ani Atrish Baadiyo waa tiimka qofka ugu horeeya isbarteena ahay. Sidoo kale qaabka isku maanta idinka sheekeeya idinka ayaa waay. Atrish Baadiyo waxa isku barani anuu harqaan ka shaqeynayo, aniga iyo Enjoy iyo waxaa ahayn iyo Iimaan. Harqaanka macnaha waxa waaye qof walbo shaqa gaar as leeyahay. Ani shaqadey macnaha makafaanayo feer ahay.
Shaati fiirin.
Shaati feerina iyo galuusan tolay, shaara galuusan tolay. Iimaanna sidoo kale asigana baati las toli jiri, wax kale awoodiis ma ahayn. Enjoy asiga laakiin design as tolay. Maalin maalmaha kamid ah anagoo harqaanka joogno Atrish Baadi soo gashay. Marka fiiriya meesha waa dhacayo Atrish Baadi. Marka Iimaan waxaas ka fiirsan jiray YouTube-ka, waa kasaay. Anigii marka YouTube markaasaan furti, laakiin ma kasani Atrish Baadiyo. Marka ani Iimaan FM-ka macnaha mar walba waa isfahmi jirnay. Markii harqaanka joogi jirnay gabdhaha waxaa isku fahmi jirnay markii dhar oo macnaha ay keensadaan camal dharka marar qaar waa la weynaa mogtahay, ishaa isku jabinaynaa. Waxaas dhahaa gabadhan waa kusoo aadinaa Iimaan weyne camal. Marka Atrish Baadiya shabaq soo gashay. Marka Iimaan yaa dhahay, "Hay Kamaal, Atrish Baadiyo waa tanaa." Ani Ilaahay ila ogaay marka ma ku kaseynin. Iimaan aa dhahay, "Atrish Baadiya yaaba yaaba," camal aan dhahay. "Hey, YouTube ka enjoy ku tahay camal, enjoy may haye ishaas enjoy." Marka waa soo gashi mogtahay.
Atrish Baadiyo Miyaa?
Ha, waa soo gashi mogtahay. Waxaan dhahay, "Atrish Baadiya la sheegi jiray adimiya?" Atrish Baadiya markaas iidan waxa waaye miskiina iskeed haa ay dhahay. Waxaan dhahay, "Waa ku taageeraa, enjoy aa tahay." Bug malana la kasaay. Iimaana madaxa isoo geliyey. Marka markaas kadib waxaas dhahnay ama waxaa ka wada tashanay YouTube-ka meeqa subscribe haysta markaas? Ma xasuustaa? Waa xasuustaa ani. Waa xasuustaa meeqa haysta markaas? 16,000 haysta markaas. Anigana waxaan haystay 6,000 miya 5,000 miya meelahaasaan haystay. Kadib waxaa go'aan ku gaaray markaas Atrish Baadiya dhahday Kamaal miya ama anaa dhahayba, anaa dhahay mo anaa ku dhahay. Waxaan dhahay Atrish Baadiya miya ahaa YouTube-ka video is samaysanayna. Atrish Baadiya iyadana waxay ahayd macnaha qof iska qalbi furan.
Video isla
Haa, video is samaysanayna, team aan noqonayna, team Enjoy inaas awaabulmo ani Atrish Baadiya ka dambeyn. Sababtoo ah markaas haddii Atrish Baadiya harqaanka imaan lahayn, ani Atrish Baadiya YouTube ka wada hadli lahayn, YouTube-ka macnaha team Enjoy ahaan ma kusoo gali lahayn. Anaga harqaanka le ku joogi lahayn team Enjoy. Marka ani Atrish Baadiyo aa usoob ah inaa team Enjoy magac meesha ku imaado. Haye.
Kadibna markaa isbaranay lambaraha la kala qortay, waxaa la khafiyay qaala iska dhigin camal cidda waa lisleeyahay. Isla shaqaysan YouTube-ka, anu YouTube waa leedahay, adna YouTube waa leedahay. Marka waa ka okay marka.
Mid kale waxaan aad xasuustaa markaas Markaas Nuurdiin KL aa YouTube-ka ku cusbaay, ma ku cusbay xitaa YouTube ma lahayn Nuurdiin KL.
isku baranay.
Nuurdiin KL keliya markaas waxa waaye YouTube iyo waxaas niidis waa ku jirtay, laakiin shaqa kalaas ka shaqayn jiray. Marka ani Atrish Baadi marka markii video sameynayna camal waxaan balami jirnay galbihii. Intee fadhiisan jirnay ma xasuustaa? Intee fadhiisan jirnay?
Maqaayadda.
Naasi Kus. Yes, Naasi Kus zaaid u jeceshahay iyada marka.
Laakiin intaan dadkaasna soo dhexgelin, aniga aday video subaxdii waa isbaliminay. Video ugu horeeya aan sameyn waxay ahayd prankiga subaxdii waxaa lagu soo dhaweeyey.
Barayga kusoo dhaweeyey sababta iyada kan cusbaa ma ahayn, kan cusbaa ma ahayn kii oo soo xasuuso adi enjoy iska siiseen. Atrish Baadi waxaa macnaha galabbii aan balani, iyada waxay sugaysa challenge inaan macnaha sameynaa. Aniga markaas YouTube-ka
Challenge-ga waa videogaasa ka horeeyay.
May challenge aa ogid ay umalaynaysid.
Eh?
Kadib waxaan ku dhahay waa imaadi Enjoy oo dhahayna oo aan wacini Enjoy telefoon ku wacini, xitaa gabar oo deeq la lahay meesha joogtay haddaa xasuusan tahay oo sheerka wadatay.
Sidoo kalena markaas prankigaas waxaas ahay waxa uu sheegay inaan challenge sameynayno. Kadib prank waxaan ku sameeyey Atrish Baadi Kamaal mar walba madaxa ay gashaa camal. Enjoygaa la wacay ahaa saasaa isku fana Atrish Baadi.
Isku dirnimada.
Haa, videogaasaa la geliyay. Dadka marka waa jeclaadeen. Dadka markay jeclaadeen marka Atrish Baadi marka maalin anagoo fadhino naasika kuska anagoo fadhino, Nuurdiin oo baaskiil wato aa meesha soo maraya.
Marka ani Nuurdiin snapkaas ka siinin.
Waa iska saayeen, laakiin markaas markii iska saayeen waxa waaye dadka adi waa ogtahay social media marmar si caadi waa la isku kasaa. Atrish Baadi, Nuurdiin KL snapka isku kasaayeen marka, laakiin wejiga weji ma isku siinin. Marka Atrish Baadi iyadoo anoo naasika kuska fadhin ani iyada Nuurdiin KL oo baaskiil wataa meesha soo maray. Nuurdiin KL he kaale Atrish ku baraa nacas yoo madaxan galay.
Weliba asoo daaqada saan soo gambanayo shaqo ka soo.
He waxas dhahay he Atrish waa bakasaabe heese ku kasay ana marka waa foodeynaya Nuurdiin heese kasay Nuurdiin adinaa kasma kasay haa camal waxas dhahay snapka igu jirtiyo snapka ah macnaha.
Ani markaas indhaaleega ku galay.
Inaadee madaxa gashay adiga markaas.
Markaas waxaa dhaha tabaalayo anigaas martiyana khaalis ka dhigan kaal soo fadhiis waa cunteynayna. Saaxiibkaas sidii oo gacanta kusoo dhaqday oo meesha soo fadhiistay waa la isbartay. Sidoo kale markaa soo subin kadib waxaa la dhahay banaanka la aadaa mala kala haraa. Ani marka waxaa dhahay marba tiimka haddii aniga laba qof YouTube aan ahayn kala hareen camal. Sidii haddana waxaa isku raacnay meel oo sawiro aan kusoo gelayno oo weliba jeenayska.
Haa, jenes si fiican waa xasuustaa videogaas. Waxa waaye meel waxaa tagin budiiska Nuurdiin ha geynta. Nuurdiin waxa waaye meel kasta oo dalxiis loo tago Malaysia as waa ogyahay. Waxa waaye maapka la iska fiirinayo meeshaan taginaa. Weliba waxaa xasuustaa asoo YouTube lahayn as dhihi jiray, "Hey Kamaal, meeshaasaan taginaa, video kusoo sameynayna." Atribadiya meeshaas taginaa. Waxa waaye qofka markii qiima isku leeyahay ama saaxiibtinimada daacad ay ka tahay, dantiis kaliya ma fiirsisee, danta saaxiibkiisa xitaa waa fiiriya. Wallahi ani YouTuber badan maaragtay markii hadalkaas inaan macnaha hadda sheega marmi, laakiin waa sheegaa sababto ah YouTuber badan hadda markii anaga kala fogaanay YouTuber badan ay u aragtay. YouTuberdaas dhan sababta iga fogaadaan ama ani aa ugu fogaado mataqaana, dad badan waxay isweydiinayaan ama waxay isdhihi karaan ama go'aan waxay iga qaadan karaan ani Kamaal qof kasta adaa xumeeyo. Runtaa hadda idin sheega, wallahi qof kasta oo ani ka fogaado sabab kale ma aha, waa qof dantiis kaliya fiirsanayo. Adduunkan waxaa u necbahay in qof dantiis kaliya fiirsanayo. Adi meeshan qof kasta danaas u joogaa, dantaada kaliya hadaa fiirsid qofkan dantiis macnaha eymaa cuni macnaha ama zafniya ka dhige. Waxa waaye qof kasta dantiis ani fiir danteeda kaliya ma fiirsanayo, qofkan kale oo aniga soo dhaweysanayo dantiisaan fiirinayo. Waayo dantaada kaliya u fiirsanaya markan. Marka taasna koley hadal yar oo bamb yaras ahay waa gami. Marka saasaa isku dhexgalin Atrish Baadi iyo Nuurdiin KL iyo Imaan Amin.
Saaxiibkaas sidee marka isku barbarno?
Afarteena ahayn enjoy xitaa saas markaas khalaas shaqeynayo managu dhex jirin.
Laakiin koo saddexdeena isku badneen. Iimaan wuu shaqayn jiray, aniga adiga iyo Nuurdiin. Nuurdiin asna sidoo kale wuu shaqayn jiray. Kadibna sidii la isku barbartay, videoyaal laisla soo sameeyey. Maalintii dambe waxaa la aaday meel kaloo dalxiis ayadana oo dabaal ah la aaday. Sidii Nuurdiinna sidii la isku dhex galay. Waxaa dhahay Kamaal maadaama video edit gareeyo, marna asaa madax ka geli jiray, marna Nuurdiina madax ka geli jiray. Dadka marka Kamaalna single ma aheenne.
Waa orir takana ahay. Orir takana ahay.
Bas ani Kamaal marka walaaltinima inaga dhexaysay oo laba qofood oo waxaa isku oo wanaag sharaf ku badan.
Laakiin Atrish xamaan ku jira Xamaan ku jira, laakiin horta markii anaga tiimkeena wada joognay hal mar xitaa aan makashakinin Nuurdiin KL Atrish Baadiyo xiriir ama waa isgagaadooyin, wallahi hal mar makashakinin. Macnaha qofka waa la dareemaa sababta tiimaan nahay anaga. Haa, calafka walaa markii la dhahay waa qoraya been maaha. Tiimaan ahayn Atrish Baadiyo walaasheeda ahayd, Nuurdiin KL Atrish Baadiyo walaashiisa ahayd. Ani macnaha ma qofka waa ka shakin kartaa markiis aroos aan maqli arooskooda markiis dhacay Atrish Baadiyo ani macnaha mis joogin Nuurdiin KL.
Yani Ayaga dhan way kasbadeen, Kamaal sidoo kale, Iimaan sidoo kale, Nuurdiin sidoo kale. Zaaid waxay ahaayeen dad oo respect siinayaan oo madax i saaranayaan oo haddana
Walaasheen camal aan ka dhigan. Sax waa.
Oo inkastoo haddana oo anina aan jeclaa, waxaa dhihi jira alla wiilal oo maanta ugu waaweyn ama ila eg yani ma jiraan, midka ila dhastay wuu yaryahay. So marka ayaga marka waxay ahaayeen walaalo
Wallahi Mida kale mida kale waxaan aad u xasuustaa markasi Atrish Baadiyo qof kasta oo YouTuber ee anaga macnaha aan markii bilaabayo YouTuber badan iyo horeyn waa jireen. Wallahi Atrish Baadiyo waxay dhihi jirtay, "Kamaal, qofkaa u baahan tahay oo YouTuber ah ii sheeg." Aan dadka dhan oo YouTuberada walaalahey waayo waa isnaqaanaa, waan kaala hadlaa, video waa ka samaysanay. Maxaa ku dhihi jiray? Maya aan ku dhihi jiray.
Way ii dhihi jireen wax walba waa isla tasan jirnay, tilaabo walba aan qaadan.
Xitaa waxaan xasuustaa markii adiga qof kale ama YouTuber kale aadaysid, waxaa tiimka dhan waxaa dhihi jirtay, "Haye, Nuurdiin miya, Atriis, Kamaal miya, Iimaan miya, haye meeshaasaan u socdaa ogaada." Fiiriya.
Hadda ma i dhahaan.
Walaasheen la dhalati ma aha, waa macnaha wax markaas qof enjoy ku ahayn ma jirin. Saas ay tahayna respect iyo waxayna siin jirtay iyo kalsoonina gelin jirtay. Hadalkaas ay dhihi jirtay waxayna macnaha tusin jirtay inaa agteeda aan ka weynahay.
Wallahi
Xitaa waxaa dhici jirtay marmar markaa gurigooda aa ku daaho keliya maysan dhihi jirin, waxay dhihi jireen ilaa waagi beriyaa sugaysaa ama Murdina kuwada ama anaa kuwaday ilaa gurigooda kusoo imaadeen.
Markaasaa garanaysaa, sax waay. Sax waay, sax Taas waxaa waaye walaaltinimada meesha ay kusoo bilaabato waay. Wallahi waxa waaye.
Laakiin waxaysan ayaga ogeyn ani ma samayn jirin. Hadday dhahaan ha bixin, ma bixi jirin.
Wallahi sax taas.
Hadday dhahaan bax, waa bixi jirin.
Wallaahi.
Laakiin mar waxaa jirta oo aan soo daahi karo alisoo wacaasin bacay intay jirtaa, intay joogtaa.
Waa xasuustaa wallahi. Fiiriya, waa maqan tahay maqtay, waa waceynaa, hay intay baa intay jirtay, maxaa naga geli waaye? Markaas macnaha waxa waaye dad waxaa ahayn team isku team.
Maraa waxaa iska soo jiri jirtay markaa gaajaan haysa soo dhaqso.
Wallahi meelay jirtaa mogtahay, ama video samaysa, wax kale samaysanaysaa, ama make up iclaan soo saaraysaa, waa laba ah. Hay Atriisha, hooyadeena miya Atriisha? Hay intay joogtaa? Wax ma cunin weli, soo dhaqsi aqay, waa bal xanaaqa, waa la qaylin waaya. Wallahi waqti waa la soo wadi mari waxa waaye.
Walaa markaa imaada isla markii dharka iska bedeli jirin, jikada u geli
Waa xasuusta wallahi, iyadoo dharka iska bedelin ay jikada gelin jirtay, ay cunto soo boobsin jirtay oo ay cuni jirnay. Wallahi Atriish, wallahi waxaa aaminsanahay Malaysia intaan joogay qofka ugu badan oo booska hooyadii aan dhihi karo walaalahayga gabdhaha ay dhasheen iyo buuxisi Atriish Baadiyo waaye. Wallahi taasna waxa waaye abaalkaa inaan sheeg sheega mooye ma gudi karo wallahi.
Wax isku jiri waa la isku dhacaa, iska arag gaaraan.
Ha, ayaanto saas u ahayn, marka waa isku dhacnay.
Nuurdiin iyo anigaan iska bar.
Nuurdiin iyo Atriish Baadiyo Kamaala isbari.
Kamaala isbari.
Ma maqlayo balko kasu jira Nuurdiin, Atriish Baadiyo, Kamaala isbari. Anigana hadda baritaankan aan bari ajiraan ku leeyahay.
Laakiin markii hore snapkaas ku siintay.
Snapka isku siisay.
Face to face.
Okay, hal baan ku weydiinaa.
Adaa iska
Hal baan ku weydiinaa, fiiriya. Atriisha Baadiyo, Nuurdiin KL, haddii snapka kaliya iskas laheedeen oo ani idin barin laheen, hada nolol inaa wadaagtaan waa adkaan lahayd bemiya. Inaa nolol wadaagtaan waxaa macnaha wadadiisa sameeyey aniga.
Madaxa.
Qofkii saas sameeyeyna weli iskaabulannimaas fadhiyaa.
Dhib ma lahan, hadda ka baxaysaa waxaad baxsan.
Marka
Marka maasha Allah, horta Kamaal wallaahi Nuurdiin kulligood boos walaaltinimo ay buuxiyeen, maasha Allah, ciilna ma qabi karin. Laakiin ani waxaa kasii xumaan jiro oo mar kasta aan kasii oon jiro oo weliba waxaa xasuustaa dad badan igu jira, maa horta adiga maxaa qaan qaldaa camal dadkaasaytan, yacni qofka respect ku siiyo oo haddana walaaltinimo dareen walaaltinimo ku siiyo waa u oyn kartaa, waa dhihi kartaa maanta.
Sax waay. May horta walaahi Atriish Baadiyo mujada dhala cadooy maaragtay caan lagu shubo waaye.
Ma xasuustaa habeenkii oo heshiihaynay oo xaafaddaas ku arkayn inay Weynaa igu
Baab oys. Oo ay ana waa qosnay madax gal, maxaa igu sheegaan markii heshiinayn marka aad madax gal waa yaa camal naagta la arko ooyin jabsanayso. Haddaa xasuusato maalintaas oo heshiini lacagaan ka qaaday 50 ringgit ka qaaday.
Yani aniga iyaga horta jeebkooda waxaa kala baxsan jirin, cunto waa isla cuni jirnin, waa way kaftami jirnin.
Sax, Sax.
Kaas ah. So marka ayaga aan tagay, inkastoo aan keliga ahaa oo keliga aan noolaa, markaa soo dhexgeysid wiilal walaalaha kale oo iyagana ay kusoo jiitaan, qof walba markuu kusoo jiito waa jeclaanaysaa, walaaltinimo waa ku jeclaanaysaa. So marka aniga cidladiyaasaa markaas dareemi jiro, waa iska wareegi jirin. Daqiiqad ka bacdi waxaa igu soo dhici jirta xilligay dhihi jireen, "Tris gaajaan haysa, intay joogtaa, kaale." Hadda marka qof isoo wacaysa ma aysan jirin oo dhahaysaa, "Tris, intay joogtaa, intay kan." Ninkii dambe Ilaahay bari jiray, waxaa dhahay maalin waxaa xasuustaa hooyo isoo wacday, dhahday, "Wiilasha lamarkooda isoo dir, anaa wacay." Markaasaa ku dhaho, "Hooyo, waa ku baryaa, dhaacaday ha jibin, wiilasha wicin." Aa wiilasha cadow waa maa walaalaha waay, dad mi dhex galaa la adin camal. Sidaa marka dambe aniga hooyo waxaa ku dhahay, "Hooyo mihaa inteeyan ku dhahay intee?" Sidii marka hooyo ugu geysay.
Horta maasha Allah, waxaa wax walba oo macnaha dhacaayo kun sanas kaa weeyaan lahay. Sidoo kale wax walbo hadda dhacayna wax qoran leedahay. Sidoo kale maxaa ma dhihina macnaha maxaa isku dagaalin, maxaa khilaaf soo dhexgal ma dhihino. Wax walba hadda enjoy kulley. Insha Allah videogana inaan saas ugu dheer marno. Haddii aad ka hesheen part 2 waa soo samayn doonaa. Hadda waxaa isku egyahay qaabka, xitaa haddii part 2 aad dalbataan, waxaa la isku dagaal xitaa waa soo sheegaa.
Caadi waa.
Waa soo sheega haddii part 2 soo dartaan moo waxaa isku dagaalay oo shaydaanka macnaha meesha ka dhex imaaday waa la sheegi doonaa insha Allah. Part 2 soo dartaan waaye. Videogan intaan soo goynina moo hay enjoy ka dhig marka.
Gabgaba caadi waa.
Enjoy miya ati badi jaanka marka gogoynaya enjoy aan ahay mogtahay. Marka insha Allah waa ku mahadsantihiin maadaama video waa dhamaysteen. Sidoo kale Atrish Baadi iidan waxa waaye on the way waaye, wadada waxaa saaran tahay waa la qoraa.
Insha Allah horta mida iloobe weligay ma intaagsanin markaa dhahday anaa daacad u codsana.
Waa fahmay be, waa fahmay.
Inay iga gaarsiin doonaan 300 waxay yarisaa.
Wax yaraa dhiman 300, wax yar.
Weligay marna waafkay ma aysan soo marin. Maanta codsigaana iga imaaday, intaas inka badan inay gaarsiin.
Insha Allah kulley waxa waaye waa ku gaarsiinaya asxaabtaada.
Waana ku mahadsantihiin daawashada.
Muuqaalkan daawateen, muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulmin waxaa rajeynaa bash bash.
Kamaal.
Atrish Baadi iyo walaalkeeda Kamaal iyo walaashiisa waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Bye bye.